Geliya adiga telefoonka wax la soo geliya ma garanayo. Tiin heblaaya yaacaya, heblaaya yaacaya, heblaaya yaacaya, heblaaya yaacaya, heblaaya ilaa shalay toole waan maqlayo iga qosliy ya wayse soo dhiiban. Tiim heblaaya isa soo dhiibtay, tiim hebel baa isa soo dhiibay, tiim hebel baa soo xaggana iska soo dhiiban, wayse soo dhiiban. Waxay soo dhiibaysaa nimayow? An waxaan maqli jiray qaxoontii marka ay dadku soo qaxaan, waddankooda ka soo qaxaan oo waddan kale tagaan ba loo jeeda waddankaa kale qofkaasi iska dhiibaya, because waddankii wuu qaabilaya, waddanka wuu ku qaabilaya, wuxuu ku siinayaa documents buu ku siinayaa, paperwork buu ku siinayaa, meel baa lagu dejinayaa, caafimaadkaagii baa la daryeelaya. That's why ba qofku markaa isu dhiibaya, in qofku mataqaanaa markaa uu isu dhiibo oo la qaabilo oo sharci la siiyo, meel la dejiyo, caafimaadkiisi la daryeelo ayuu qofku isu dhiibaya. Laakiin qof ma waxaad aragtay internet fadhiya oo internetka dhexdiisa iska dhiibaya maalin walba, habeen walba? Nama isa soo dhiibaya, isa soo dhiibaya, naa qaar kaloo fara badan baa isa soo dhiibaya, qaar baa xitaa telefoonka jira. Wax iga yaabiyo mushkiladda ee iga yaabiyo waxaa ka mid ah qaar baa telefoonka ku jira, markaas dirayaan, say ku leeyihiin, "Hello, ha naya he." Qaar baa soo dhiibay, miyaysa soo dhiibayaan? Ha soo hadlaan, ha soo hadlaan, intay isa soo dhiibayaan annagu halkaananu ka saamaxaynay. Isa soo dhiiba dhe, qofku khalad wuu qaraacay. Markaasi kuwi kalena mene ka qabo telefoonka, isa soo dhiibaya. Yeah. For what reason? For what reason? For what reason baa la isu dhiibayaa? For what reason baa la isu caayayaa? For what reason? Maxay qofkan kugu sameeyey? Qofkan miyaa taqaanaa? Ma adigu godob kaa galay? Ma adigu ku qabtay? Imika aniga qofkii godob iga galay waan isnaqaanaa, waan isgaranaynaa. Gabadha doldololo lagu sheegayo ee Denmark degan aniga godob bay iga gashay. Ya, aniga godob bay iga gashay. Ya, waa laygu soo diray. Anagoo wax alaale wax naga dhexeeya jiro oon is aqoonin oon weliga yaalla asalaamu calaykum baa laygu soo diray. Way soo gashay. Markay ii soo gashay anigu waan aqaanay. Markaa dee aniga iyada wax naga dhexeeyey ee aan ku wada hadlayna anigu waan garanaya. Laakiin qaar kaloo fara badan oo hareertan kasoo galo, hareertan kasoo galay, ya maan aqbalin. Why baan u aqbalin? Because ma baahnide, it's nothing to do with it. Why you maxaad involve ugu samaynaysaa? Why madaa lagu soo caayay? Ma adiga Kaltuun lagu yiraahdaa? Ma adiga gabadhaasi kusoo jawaabtay? So aniga ma aha, it's nothing to do with you. Marka adigu gabadhan ciil aad u qabtid oo aad u qabtid, haddaad ciil u qabtid dee orado meelaha intaad furtid, xataa gabadha ciil baan qaba, waxaan doonaya ahay. Laakiin aniga because ada Kaltuuna bay kuusoo jawaabtay aanu cayno, runtii isno mataqaanaa, it's not making sense. Wax macno ay samaynaysaa ma jirto, ma fahantay? Marka ay anu gabadha haddaan markaas ay soo doontay oo aan u jawaabay, wax caqli kara caqligay geli kartaa, ma fahantay? Because dee anigii bay soo ataagtay, iyaduna waa iyadii, anigu iyadana u jawaabay, wax ku leeyahay, naya maxaad iga rabtaa, wasakhlaya ku leeyahay, ma fahantay? Laakiin qaar kale oo caytamaya, nayaa adigu heblaaye, nayaa dhila, nayaa adigu ninka beriga ku qabay waa lagu garanaya, naya gurigaaga waa la garanaya, naya heblaaye waa lagu garanaya. Maxaa ku dhibay? Ani ma taqaana anigu waxbaan adigu kugu sameeyey? Adiga miyaan kula hadlay? Adiga miyaan folfaan kugu sameeyey? Adiga magacaaga miyaan aqaanaa? Adiga magacaaga meesha ma ku qortay? Adiga miyaan kuusoo jawaabay? Maxaa ku dhibay oo meesha kusoo geliyey? Maxaa ku dhibay kusoo geliyey meesha? Waa dhibaata soo maa? Marka eedhe, waxaan aad iyo aad ugula talin lahaa dumarkaas inay dhakhaatiir u tagaan, inay dhakhaatiir u tagaan, because caqligayga ma gasho, igamana dhaadhacdo. Qofka si kasta imika Foosi Ifkay waxaa haystay Ilhaan Xaraga is haysto caytamiye, caqligayga ma siinayo, damiirkayguna ima siinayo inaan intaan soo carari halka soo fadhiistaan adu Foosiya Ifka ayaan taageerayaa, Ilhaan ayaan taageerayaa, naya heblaayo san baa tahay, naya heblaayo ka joog. Caqligayga ma siinayo because it's nothing to do with me.